Maxaad ku faantantaa? Maxaase dadka caydaa? Bal 6da subaxnimo soo gashaye adoo afka cagaar ku lehe, yaa maxaad ku faantantaayood haysataa? Gumaysiga iyo ba'ayda iyo baaba'ayda awowgaa buu ahaa kii kuu qaaday. Anaa runta hadda kuu sheegay, awowgaa buu ahaa ninkii heerkaa ku gaarsiiyey. Haddii lagaa xishooday, lagaa xishoon maya. Subax alla keeno saasaa lagugu soo gelayaa.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee. Wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Kaalaxad fooqal kaalaxad kastuumo orodoo qaado eya rajsiin bahalkaanaad kala haysidna saa isugu soo dhawee. Runta anaa kuu sheegaya, reerkinu iskuma waamiyaan, iskumana waaniyaan kala saa isugu qabsa, laakiin anaa kuu dhidhiibinaya. Ragga Majeerteenna gabdhaha ma bahdilaan baayuu ku leeyahay, madaxu ku salaax. Wiilashay ku garaaci jiray oo khamriga qandhada kaaga shubi jiray baxaad, laakiin annagana aflagaadayn. Awowgaa taah buu ku dhintay gabay asagoo dhaaya. Haye, gondom fooqal gondom, Falastiin fooqal Falastiin. Haye, maxaad ka hadlaysaa marka? Maxaad ku faantamaysaa marka? Aniga meelaan durma haysto 500, $1000 baa lagaaga kareynaya. Waayo ninka Majeerteenu guriga ku leh Laascaano, waayo soo sheegi karaysaa? Ya maya, Ilaahay imana kaa badin. Aniga Ilaahay waa ikaa badan, laakiin si fiican baan kugu sameeyey. Ha ka tegin dhaqanka. Garaa Jaamacna waxaan ku leeyahay, garaa dibadda usoo bax, waxba dhilooyinka iyo kaalaxadihi iyo alkulistayaashaa noo soo dirin. Horay baad noo aflagaadaysay oodan apologize aadan ka bixin. Anaa hadda runta kuu sheegaya, midka caawa dhashana wuu ogyahay, midka caawa dhashana wuu ogyahay. Yaa Timacaddaa soo hartay, Timacadda wasiirka warfaafintaa ta adoo shalay aan waxba haysan oo derbiyada koolada ku dhuuqaya, yaa baa intii lagu soo qabto Siciid Cabdullaahi Deni ku soo qabtay buu xolkaa kuu dhiibay warfaafinta. Awalba war baad sheegtaa, warbaa xagga usii sidaan, marna xagga usii sidaan. Hawshaadii baa lagu dhiibay, wasiirna waa lagaa dhigay. Maanta marka inaad dhilooyinka GB-ga annagu nagu soo kicisid xaq uma lihin ee adigu dan yeelo. Fooqol cabtay, fooqol cabtay.
Waa wareey Samsam Dayaxna waa kana oo dagaal culus ku hayso dad badan. Alla Samsamaa, markay Samsam aniga soo xeedxeedatay, dagaal usoo xeedxeedatay, walaa waa ka helaa. Waxay dagaalka u gashaa si sharaf leh. Talow Samsam yaaba ka xanaajiiba naaya fahmooy, adaa ka xanaajisa Samsam. Waa kaasaahay garbaashkaada xalaasha ee dhab dheh inaad eray. Samsam Dayax waa garbaasha haddii ku tiraaho qiq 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 nafta lekaa muxuu ahay qaadayno, kabacdina lagu dhaafaa. Inta kale waxaa lagu leeyahay anaa a u a a. Waa kasaahay macluumad baa ku heshee, balan dhegeysanabo. Samsam aniga waa ku raaxaystaa markay dadka garbaashaysa, because lilaahi asay dadka u garbaashta.
Joy rag ma haysatida, orod raggaas madow iyo ragga Aadan Madoobe iyo ragga Garxajis iyo ragga Axmed Faarax baa niman kuwa olba iyagaa iska kaalahaay u tagdee. Aniga waxba ha igu soo bacbacdhiin ragga iyagana waxba ha raacraacin, enegalina waxba ha raacraacin, Kabtan Ayuubna waxba ha raacraacin. Sagaal waalidkaa was awowgaabaa gumaysiga kuu qaaday, awowgaabaa dhalfamayr ahaa. Anaa hadda runta kuu sheegay. Haye, awowgaabaa tuugsiga tuugsan jira oo cilanaa, hameen walbana gabay ku seexan jira. Nin gabay hameen walba ku seexda oo tirina waa nin cilan. Awowgay ma gabi jirin, dhowr awowayaashay way gabi jireen, laakiin haye, guri lagugu wasa awowgaa kaama dhiman, kaagama dhiman. Annaga marka afkaa naga soo taagin awowgaa iyo aabbaha was naga dhammow. Ilaa hooyadaa dhashay annagaa hadda ku dhahayno, beri ku dhahayna ka dhex baxnaayaa annaga dadka iyaga.
Hogaya aabbaha wase kaalaxadii ay uraysa, cidna nagama afxume. Haddaad dad tahay, orod u dhig siilasha reerkaaga. Intee naagood maqan? Xaggee qaylad bay ku wada fadhiyaan, jilibkaa u wada laaban, way tumanayaan, kalaabyada ku jiraan. Haye, naagii rod moolka kuu noqon lahaa oo waddankaaga dhisi lahaa. Haye, adigana saacaddaasaad Garowe sigaarkiiyo gaandhada ka aruursanaysaa hoteelada. Haye, Qardho iyo Boosaaso xerada BSF na ma geli kartid. Aa normal inaad gashid lagama yaabo. Anigaa kaasoo sokeeya cag gabjaalka BSF ta istaag naagta daa tahay.
La fulaynimo tii ugu weyneyd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dad libin haystoo qaxaad aragteen adduunka intaad noolaydeen taagneydeen? Dad geesiye ah oo dad kusoo guulay oo libin lahoo geesiye gowracay oo geesiye dilay oo qaxa miyaad aragto caasimadahoogii ka qaxa? Yaa adkaatay naclaabihii nimaanka gaabnaa ku yaal. Maangaab markaa taheen awowgaa guulu dhalan eenad haybta Guuleed haysan. Adeer macaan, Isaaqoo aan weli soo duulin oo aan weli tallaabo soo qaadin ayay kabash kabashtii badatay. Qaxaay ilaa furaashyaantii la rartay. Maxaad dadka usoo doonanayseen haddaydaan iska celin kareen? Waay, maxaad ragga usoo gaadayseen haddaydaan waxba iska celin kareen? Naclaabii nimaanka gaabnaa ku yaal. Looma ooyaan fooqa, looma ooyaan. Awoogaa guuliyo libin muu gaadhin weligii intuu noolaayo xayaatul dunyo saarnaa, maantana gaari maayo. Isaaqoo aan weli idiin soo dhaqaaqin oon go-aan idinka gaadhin oo aan weli idinla dagaalamin baad qaxdeen.
Maxaa tiri?
Jacaylow aabbaha iyo sijada hooyada iyo dhilada ku dhashay was.
Adeer, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Jacayl wax la ilaa waaba iska dhex arkay naagtii dhashay.
Adeer, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Aabbaha iyo sinjada hooyada iyo adduunka ku
Adeer, kadaa. Adeer, kadaa, jacaylka ha caayin, kadaa.
Si guud iyo si gaar ahaanba inaan uga mahad celiyo qof walboo isoo garab istaagay, qof walboo kasoo muuqday dee keymkeyga, ciyaarteydii, quruxdeydii, sharafteydii iyo farxadeydii. Qof kasta oo meeshaas kasoo muuqday waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, especially dadka ehelkeyga ah aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dad waxaa jira aan isdagaashanahay, dab iyo basiinna aan ahaynay, laakiin haddana maadaama maalinteyda ay ahayd iisoo hambaliyeeyey, hambalyadoodii liisoo sheegay, liigu dhaha Malyuunay, dadka qofka noocaasi noocaas uu kuusoo hambaliyeeyey. Dadka noocaas eh waxaan leeyahay waa niiga guddoomay, waana niiga qabaa, waana mahadsantihiin. Waxayna daliil u tahay inaysan dadka isku mid ahayn oo dadka wanaagooda inta badan si kastoo xumaan loogu daboolo uusan daboolmi karin. Qofka markuu wanaagsan yahay, xumaan kastoo lagu daboolo iyo carag kastoo ka danbadato iyo mar ay ka dhacdo ushu intaba ma dabooleyso. Marka waxaan leeyahay dadka ayagoo naga dhexeyso xumaan iisoo hambaliyeeyey, ii qiray wanaagayga, farxadeyda ila qaatay, maalinteeda ii qiray, maalinteeda ila farxay, aada iyo aadaan niiga guddoomay, waana ku mahadsantihiin.